Samatalis waxau idin leeyahay qaranka iyo shacbigiisuba ku baraara caafimaad, khayr, bashbash iyo barwaaqo. Habeenkii dhowtole waxaanu yaroo darasaynay saaxadda siyaasadeed ee 5ta sane ee dambe iyo jihada ay qaadi doonto oo aynu yar darasaynay. Waxaynan u rajaynaynay xukuumadda cusub ee mandatekii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland heshay in Ilaahay iyadana talada uu waafajiyo oo ay noo noqoto xukuumad shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankaniba ay ku baraaraan, mid ay ku baraaraan, kii uu codeeyey iyo kaanu codaynba ay ku aflaxaan, sidaynu khudbadaheenii horeba kusoo sheegnay. Mahadna aynu uga diraynay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo xil wareejintii isagu haatan ku diyaarsan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaynu dee uga mahad celinay runtii oo uu lahaa oo qiimo ku lahaa iyo qayimba inuu dhamaystiray mashaariicdii xukuumaddii 7dii sane hore ay bilowday, oo ay ka mid tahay mashaariicdii waddooyinka, dekedaha iyo mashaariic fara badan oo runtii dee la dhamaystirayay. Taariikhda markii magaciyo madaxweyne walba la siiyey ee Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal isaga la siiyey, dee inuu noqday Madaxweyne Cabdiraxmaan, inuu noqday madaxweynihii isagu dalka kan xorriyadiisa keenay. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna uu noqday kii kaabayaasha dhisay. Daahir Riyaale Kaahina uu noqday aabihii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyena uu noqday aabihii dibudhiska iyo maalgashiga oo waddooyinka iyo mashaariicdii waaweynaa ay garanaysaan, DP World, dekedaha. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda shanaad, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aabihii doorashada isasaarka, qabashada doorashada golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka, aabihii qabashada doorashada ururada iyo tii madaxtooyada, oo isaga aynu ku sabootinay arrinta tan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxay filanayaan isbeddel runtii aada u ballaadhan ayay ka filanayaan madaxweynaha cusub ee haatan talada loo doortay. Dhammaanteenna waynu wada filanaynaa. Anigu shaksiyan isbeddelkan filanayo waa midaan sawd deer ku sheegi doono oo aanan de marnaba la gabanaynin, si dadban iyo si daahan iyo si mowqifaba aan ku gudbin doono in isbeddelkaasi uu dhaco. Dabcan haddaynu nahay bulsho aada u ballaadhan, individual society iyo mujtamac ahaanba, expectation baynu ka wada sugaynaa xukuumadda cusub isbeddelka ay noo keeni doonto. Isbeddelka Radio Samatalis aan rabno inaanu inagu aynu qeyb ka noqonnaa oo aynu dee cod dheer iyo cod gaabanba aynu ku riixnaa waa inaan shacbiga lagu qabsan aragtidooda oo ay xor u noqdaan muwaadin kasta. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu baneeyey in aragtida, freedom of expression, uu qofku express garayn karo ama exercise garayn karo xaqiisa dastuuriga. Waqtiyadii aynu soo dhaafnay, jihada qaldan ee shaqaalaha maamulahoodu uu ku qasbayo aragti siyaasadeed oo la caburinayo, waxaa jirtay dhalinyaro fara badan oo odhan karayn ma qaadan karo calankii xisbiga, ma express garayn karo aragtida, waan cabursanahay. Maantana markaa in tiimkii aragtida kala duwanaa inay caburaan waa qalad, sharcina maaha. Waxaanad adigu jeclayna dee ha jeclaaneen. Cadaaladdu maaha wixii aanad adigu raalli ka ahayn inay ummadda kalena ku dhacdo. Marka aragtida koowaad ee anigoo Liibaan Samatalisa aan u qaylinayo nu riixaya waxa weeye ee aan activist uga noqonaya gudaha dalka intaan joogo inaan qofna lagu caburin aragtidiisa shaksiga, regardless shaqadiisa intuu qabsanayo, oo aynu cod dheer ugu sheegno wasiirka doonaya inuu caburiyo inanka shaqaalihii inuu guul wadeeyo. Axsaab baynu leenay, shalay axsaab baynu lahayn, maantana axsaab baynu leenay, aragtiya mabaadi siyaasadeed baynu leenay. Marka qofku kuma waayi karo xaqiisa dastuuriga ah inuu aragtidiisa express gareeyo. Shaqaalaheenna civilka Civiliankii mabaadii bay kala aaminsan yihiin, xaafaday kasoo kala tooseen, qabiil bay kasoo kala tooseen, ummad bay kasoo kala tooseen. Marka ummadeenna haddii la caburiyo oo afka daboolka laga xidho oo la caburiyo oo lagu caburiyo aragtidooda siyaasiga oo aanay Facebookooda ku express garayn karaynin mabda'a siyaasadeed ee ay aaminsan yihiin, then dee waddo kale ay dadkaasi expressionkooda ku gudbinayaan, waddo qaldan oo aan dimuqraadi ahayn. Dee dadka waa la caburinaya, aakhirka shaqadii way iskaga tegayaan oo cadaadis baa fuulaya, deetna banaanaday wada boodayaan oo de way iskaga tegayaan. Marka waxaasna waxay kasoo dhaceen dalkeena 35kii, 32kii sano ee aynu Jamhuuriyadda Somaliland sugaynay in aynu noqono dal dimuqraadiya. Kelmadda dimuqraadi maaha gulwaday. Cabdiraxmaan in loo guulwadeeyaa golihiisa wasiiradu waa doqoniimo. Wasiirkiisa ama agaasimaha la keeno ama wasiir ku-xigeenka la keeno ama ninka meesha la keeno, looma dirsan in inta isaga iyo inta u shaqaynaysaaba sacabka u qaraacaan madaxtooyada. Waxaa loo dirsaday isaga iyo inta loo u shaqaysaa ee shaqaalaha u ah qaranka inay shaqadooda qabsadaan oo shacbiga u shaqeeyaan. Ammaanta Cabdiraxmaan iyo dhaliisha Cabdiraxmaan midna looma dirsanin. Marka shaqaale dowladeed inay maxbuus noqdaan oo ay qalbiga maxbuus ka noqdaan waa aragti dhaliya. In lagu qasbo inay noqdaan xisbiga Wadani iyaduna waa aragti dhaliya oo cibratan liman yakhsha. Casharada hore ee ummadan kasoo dhacay waa inaad barato ee keenaya cadaadiska. Dheriga karka maxaa ka keena baa layidhi? Kulaylka. Ummadda markaa dibadday u boodaa marka la caburiyo ee ciidan loo samaystay, xuuraan loo samaystay ee la caburiyo, ummadda furkay tuurtaa, dibadday u boodaa. Marka waxaynu la dagaalamaynaa dadka qalbiyadooda iyo aragtidooda dadka la dagaalamaya, kuwaasaynu dagaal la gelaynaa, inagoo shacaba iyo inagoo qarana. Dadka aragtidooda ku caburinaya waa ayaan daro. Inan yaroo 30 jira oo shaqaalaah inaanu ku qori karin xisbi hebel baan u arkaa talada dalka inuu ku habboon yahay. Adduunyada shaqaaluhu axsaab bay ku kala jiraan, ciidamaduna axsaab bay ku kala jiraan, shacabkuna axsaab bay ku jiraan. Haddaa maqlaysaa, aragti bay, mabaadi siyaasadeed bay aaminsan yihiin. Markaa goormaynu noqonnay oo aynu dib ugu noqonnay nidaamkii 21-kii Oktoobar ee Jaale Maxamed Siyaad Barre ee ahayd qalbigaagu ha noqdo sanduuqii madooba ee la foororin jiray, aragtidaaduna ha noqoto sanduuqii madooba ee kolba kii madaxtooyada haystaa aragtidiisa iibso? Goormay noqotay? Eg, Soomaali baynu iskanay. TV-ga, idaacadaha ha bunbuniyaan dowladda, laakiin qof dee TV-ga iyo idaacaddu de waa shaqaale mishaar la siiyey oo shaqadooda ah inay wacyigeliyaan dadweynaha. Dabcan xukuumadda dowladda taalla meesha iyo shacbigu waxay isu qabteen ha u sheegto, ceeb maha taas. Waa hay-adihii dadweynaha wax looga gudbinayay. Xanuun baa jira, xanuunka ka taxadira. Caafimaad baa jira, waxaasaa laydin qabtay, wadadaasaa jirta, way xidhantahay, roobabaa daaya. Waxay doonto dadweynaha u sheegto. Xukuumaddeenu maanta intanay qabatay, madaxweynaha halkan u dhoofay, uu soo degay. Dee taasi waa caadi, gulwadeen maa. Waa shaqadii TV-gii qaranka in xukuumaddii ay doorteen kolba waxay qabanayso looga warramo. Laakiin bal haddaad ku qasabta ka waran qalbiyadii dadweynaha ood caburiso, haddii lagu qasbo qalbiyadii dadweynaha inaad caqliga la yeelato, dadweynaha caqliga in lala yeesha waa kayru dastuur. Dadweynaha in caqliyadda lala yeeshaa waa kayru sharci, waana kayru dastuur. Ma yeelan kartid caqliyad xora oo Ilaahay abuurtay oo maskaxdeeda, mabda'eeda iyo ideologygeeda iyo philosophygeeda wadataa. Haddii aad doonayso caqliyadaasi inay wax kaa dhegaysato, win hearts and mind, waa inaad la wareegto quluubta iyo qalbiga. Waa fashil, waana hoog, salkiina waa hoog. Taliska caqliyadda dadweynaha qasab ku rabaa. Qarankeenuna wuxuu u baahan yahay cilmi nafsi, psychology. Qarankeena wuxuu u baahan yahay caqliyadda dadweynaha in lala hadlo. Dadku waaya baa layidhi, waa adigoo kale.
Dadku waa ayo? Waa adigoo kale. Soo ma ogolid in lagu yidhaahdo ama Ciro taageersano ama Muuse taageersano ama Faysal taageersano Britol ama Kaah ku jir ama Kulmiye ku jir ama Wadani ku jir? Haddii lagu yidhahdo bal waxaad adigu aaminsantahay dhig, ama qabiil ku aaminsanow ama buuggooda ku aaminsanow ama meja ku aaminsanow, dee qarankiina waad ka mid tahay, muwaadinna waad. Markaa horta philosophiga ahayd caqliyadda dadweynaha xoogha lagula wareego way fashilantay, salkeedna waa hoog. Way fashilantay, salkeedna waa hoog. Markaa cod deer baynu ugu sheegaynaa ciddii ku kacda, dhammaanteedna goonyahaynu ka joogaynaa, waayo dhaqanka haddii aynu bedello waxayna wada anfacaysaa qarankeena quruxda badan leh mustaqbalka, in qofku mabdi'iisa siyaasadeed xor u noqon karo oo aan la caburin karin, iyagoo dalkooda jooga inay dowladda dhaliili karaan, gurigana ku hoyan karaan. Inanka yara Jigjigeer jooga inuu dowladdan dhaliili karo, ka calaamada joogaana dowladdii hore dhaliili karo, tu dambana dhaliili karo, waa taynu rabno. Marka freedom of expression, you have a right to say so. Dimuqraadi ma lihin, haddii kale dee inagu kala kaxeeya. Jamhuuriyad ma hayno, dimuqraadina ma hayno. Haddaa maqlaysaa, sharcigu wuxuu diidan yahay in qofku sharciga gacantiisa ku qaato, laakiin sharcigu ma diidana in madaxweyne Cabdiraxmaan la dhaliilo, ma diidana. Ka wasaaradda ka shaqaynaya, golaha wasiirka, shaqadaa lagu qabsan karaa, laakiin Facebook aad ku soo qortay Muuse Biixi madaxweyne wanaagsan buu ahaa, xisbigani talada dalka kuma habboona, oo Facebook aad ku soo qortay, ama waxba ma qori karo, shaqaale dowladeed baana. Shaqaalaha dowladdu xabsi maaha. Qaranku waa qarankaagii, shaqaduna waa shaqadaadii, lacagtuna waa cashuurtaadii. Dowladdu markaa waa inay taadii noqoto, tartanka saaxadda siyaasadeedna waa inay aragtidaadii noqoto. Intaan ku dagaalamaynaa taa weeye. Soma wallaahi baan idinku dhaartay, wasiirka ku kaca ama agaasimaha ku kaca, ninka ugu horreeya ku qaylinaya waa Alcadaala. Qofka aragtidooda dadka ku qaylinaya, waar dadka faraha ka qaadaynu odhanayna. Marka anaa igu imanaysaa, telefoonkaygu waa idiin furan yihi. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, cod dheer baan activistaana idinku qaylinaya, odhanayaa la yeeli maayo oo la aqbali maayo. Kuu doonaa wuxuu taageerayaa Kaah, kuu doonaana wuxuu taageerayaa Kulmiye, kuu doonaana wuxuu taageerayaa Wadani. Ha loo tartamo shacbiga qalbiyadooda. Waxaynu u tartamaynaa saddexda mabda' siyaasadeed, to win hearts and mind, qalbiga iyo maskaxda. Uma tartamayno caburinta shacabka, mabaadiidooda, aragtidooda iyo filosofigooda. Isbeddelku ma aha in lagu bedelo madaxweyne kasoo toosay daanta Jigjiga Yar iyo dad uu wato oo dad caburinaya, madaxweyne kasoo toosay Hodan Hilis iyo calaamadda dad uu wato oo dad caburinaya. Daaniba mar waxa caburiso maaha isbedelku, qabiilba mar waxa caburiyo maaha isbedelku. Madaxweyneyaashana qabaali baynu ku kala wadanay, qaranna inoogu dhismi maayo, dowladina inoogu dhismi mayso. Mana yeelayno kuwan taagan iyo kuwa dambe waxaan ina anfacaynin oo aan horey noo wadaynin inaynu ku kacno. Hadda soo ma maqlaysaa? Marka muwaadiniinta waxaynu leenahay isbedel baynu dalbanay. Isbedelkana waxaa ka mid ah freedom of expression, right-ka iyo xaqii aad ku odhan lahayd wixii aad aaminsantay, adoo ilaalinaya amniga, nabadgelyada iyo wadajirka ummadda. Haddii qof dhibana kaa noqdo, maxkamaddu kula tegaya, xaq weeye. Shaksi baa ku dacweyn karaa, laakiin qaranku dhibana kaama noqon karo. Qaranku wuxuu dhibana kaa noqonayaa dee haddii aad amniga ku kacdo. Qaranku wuxuu dhibana kaa noqonaya haddaad hantidiisa boobto. Qaranku wuxuu dhibana kaa noqonayaa muwaadiniinta haddaad wax yeesho. Muwaadinkana waa madani, qarankuna dee halis baad ku tahay. Haddaad qoriyo soo qaatad, qori sidato, dee qorigaad wax ku dishay waa dembi. Kii wixii kale madanigaad geysatay ee dhaawac iyo amuurana iyadana waa dembi. Marka wuxuu qaranku dhibane ka yahay maaha aragtida dadweynaha. Haddaba fahanteen? Marka we have a right to expression, have a right to express your political ideology.
Iyo mabaadiida adigu aad aaminsan tahay. And I don't think any fair minded person will ever think is right in la caburiyo aragtida iyo mabaadiida dadweynaheena, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkana waayo la caburinaya? Midna inantiiba dhashay, midna inankiiba dhashay. Dadku waa ood wadaag, waa laba aba wadadhiyo wad walaalaa, calankanaana walaaleeya. Markaa sidaa daraaddeed raalli ka noqon mayno dhammaanteen inaynu dadkeena caburino. Madaxweynaha la doortay ma aha nin u dhashay caburinta, waa nin u dhashay dimuqraadiyadda, aaminsan, degan, qunyar socda. Raggaynu waaninaynaa waa shaqaalaha cusub ee loo xuli doono civil servantka, shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo golayaasha xukuumadda ugu horeyso fulinta. Kuwa kasii hooseeyana waynu faraynaa, agaasimayaasha, wasiirada, golaha deegaanka, DJ-yada, isuduwayaasha, barasaabyada, intuba mabaadi dictatoriyada waxba tari mayso. Salkeedna waa hoog, waa halkii la dhigay madaxweynihii ka horreeyey, kuwii kasii horreeyeyna la dhigay. Hadda soo ma maqlaysaa? Markaad shacbiga ku qasabto aragtidaada, adaa lagu nacaya. Marka adiga lagu nacana, kii ku soo xulay baa la nacaya. Halkaad ku wadaana waa halkaa. Markaad wax caburiso ee aad qancin kari weydo shaqaalahaaga, adaa lagu nacaya. Deegaankii laguu diray baa ku nacaya, shaqaalaha kuhoos fadhiya ku nacaya, kii ku dirsadayna waa la nacaya. Hadda qodobkaana samaydaan fahmin. Markaa waxma taraatay saaqida, saaqid baa ta tala adduun shaqaalahaagii inaad caburiso oo aad tidhahdo see Kaah u noqotaan, see Kulmiye u noqotaan, see Wadani u noqotaan. Failure baa tay, saaqid baa tay. Shaqaa laguu diray waa management. Managementiga waxaa ka mid ah inaad manage garayso shaqadii laguu diray, including human resource. Haddii markaa adiga iyo qofkani ay isdiidantiin ood caburiso oonu Facebook waxba ku qori karaynin, aragtidiisana dhiiban karaynin, caadina u dhiiban karaynin, subaxna shaqadiisa usoo tegaynin, shaqada ma hooyadaabaa leh mise guriga aabahaabaa laga soo qaado? Qarankan isagaa leh, muwaadinku isagaa leh. Ka imika Kaah aaminsanaanaya isagaa leh, ka Kulmiye aaminsanaanayana isagaa leh, ka Wadani aaminsana isagaa leh. Lacagtana waa cashuurtiisuu ku shaqaynaya, xafiiskanuu fadhiyaana waa hantidii qaran. Markaa qaranka yaa leh? Who yaa leh? Where are we? Are we North Korea? Kim Jong Un. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda cusub, sabotageka raalli laga noqon maayo. Ninkii sabotage bilaabay ee abuse bilaabana, shaqaalihiisa waxaan leenahay hoos inoogu soo sheega. Sawdeer ninka koowaad ee shir saxaafadeed qabanaya waa ninkan waalan dadka laga qabto, ciyaalkii shaqaalaha caburinaya hee ku qasbaya aragti. Shaqa waa la isku qasban karaa, dadka shaqadooda laga xisaabiyo caadi weeye, laakiin mabda siyaasadeed.